Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray taliyo ka tirsan ciidanka Somaliland oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkan ugu ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Iyadoo dhowaanahan ay soo baxayeen warar sheegaya in taliye ku-xigeenkii ciidanka dabdemiska Somaliland uu ka degay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxaa arrinkaasi war ka soo saaray Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa lagu sheegay in taliyaha korinta uusan Muqdisho ka degin, shaqada laga ruqseeyay, waxaana intaas ku dareen inuu ku fashilmo arrimo dhowr ah oo ka mid ahaa shaqada ciidanka dabdemiska Somaliland. Taliya Cabdiraxmaan Faarax Iile ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka dabdemiska Somaliland lagu sheegay in hore intii uu ka mid ahaa ciidanku abuuray khilaaf ciidanka dhexdiisa ah, taasi oo keentay in shaqada laga ceeliyo, waa sida war-saxaafadeedka loo dhigay.